Dastuurku waa heshiiskii bulshada. Innagana waxaa dastuur inoo ah oo aqalku ku heshiiyey xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka ayaa qeexaya shaqooyin badan oo aan qabanayno. Haddii xeer hoosaadka aan la kumbeer garayno ama ku xirno dastuurkii oo aan dhahno waxaan dastuurka waafaqsanayn waa ka saaraynaa, cidlaan istaagayna. Marka waxaan aad u taageerayaa labadii sanataroo hore arrinta furtay dastuurka oo ah maqnaanshaha ama mataqaana waxa laga yeelayo in kooramka buuxsamo. Waxaan qabaa guddoonka iyo dhammaan habdhowruhu ku jira inay iyagu qoraal soo saaraan inta dastuur laga dhammaystirayo ee la raaco, maaragtay, arrin la raaco, xeer yaroo la raaco ay soo saaraan oo ku saabsan maqnaanshahaas iyo waxa laga yeelayo. Laakiin aan dib u dhiganno inaynu awoodaheenna ka xayuubino wixii dastuurka maaragtay noo qoray, sababtoo ah haddaan haddeer inagii xeerkeennii oo inaga isagaa dastuur inoo xeer hoosaadkeennii oo wax walba oo shaqo qabanayno qodob iyo qodob u cuskanaynay aan ka saarno meesha, waxay noo noqonaysaa inaan inagii iscasilnay. Marka inaan iscasilin, dib aan u dhigno arrimaheena. Marka dastuurka iyo awoodaheenna waxayna aan soo ceshan karno soo ceshano, marka ha noqdo xeer hoosaadku midaan waxayna maaragta ku darsanayno. Laakiin haddana waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay awoodo badan oo aqalkan lahaan lahaa inay naga maqan yihiin. Inta yar inoogu qoranna waa intaan ku shaqaynayno. Hadda haddaan dhahno isla xisaabtanka iyo shaqooyin fara badan aan qabanayno dastuurka inooguma qorray aan ka saarno, maxaan u ekaanaynaa markaas? Arrintaasaan xoojinayaa. Waan u mahadnaqaynaa guddiga, shaqo fiican bay soo qabteen, laakiin waa markii labaadoo waxaan u malaynayaa sanadkan gudihiisa dastuurka la furfuro. Xeer hoosaadkeenna aan dib u dhigano xeer hoosaadka oo xilligaan furayno ay ha ahaato xilli aan u haysan wixii aan gelin lahayn oo dhammaan aqalku iska wada raacay. Waana salaamantii.